Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani oo muddooyinkii ugu dambeeyey safar ku marayay wadamada qaaradda Yurub, haatanna ku sugan wadanka Sweden, kaasi oo booqasho ku joogay, ayaa waxa uu kulamo la yeeshay xubno ka mid ah madaxda wadankaasi oo ay ka mid ahaayeen shirgudoonka baarlamaanka wadanka Sweden, wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaasi, kuwaasi uu dhammaantoodba uu gudoomiyuhu kala hadlay mowqifka Somaliland iyo taageerooyinka ay dowladda Sweden ugu deeqi jirtay Somaliland, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Ugu horreyn, gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu la kulmay xildhibaanada baarlamaanka wadanka Sweden oo horkacayso Mrs Birgitta, oo ah mudane ka tirsan xisbiga Conservative-ka, ahna gudoomiyaha baarlamaanka adduunka, iyo xubno ka tirsan baarlamaanka Sweden. Gudoomiyaha ayaa xildhibaanada waxa uu kala hadlay arrimaha doorashooyinka Somaliland iyo mowqifka qarannimada Somaliland, sidii ay taageero uga heli lahayd wadanka Sweden. Waxaanuu gudoomiye Ciro ku adkeeyey madaxda wadanka Sweden sidii ay deeqa horle uga heli lahaayeen wadanka Sweden oo ay ugu horeeyeen arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale sidii ay qayb uga noqon lahaayeen taageerada adduunka ay ka hesho Somaliland.
Waxaan maanta kula kulannay baarlamaanka Sweden xildhibaano ka socda xisbiga Conservative-ka ama Moderat, Marwe Margaret iyo xildhibaan Amiir. Waxaanu kala hadalnay arrimaha doorashooyinka Somaliland ee nagu soo fool leh ee bisha shanaad dhacaya, insha Allahu, iyo siday dowladda uga geysan lahayd gacan dowladda Sweden, baarlamaankuna arrintaa u taageeri lahaa si ay wakhtigeeda ugu dhacdo doorashadu. Waxaanu kaloo ka wada hadalnay ka qaybgalka haweenka iyo dadka laga tiro badan yahay.
Thank you very much. I'm very grateful for the meeting I have had today with Mr. Abdirahim. I'm sorry for my bad pronunciation, and the delegation from Somaliland. We have discussed the overall situation in Somaliland, democracy, the upcoming election, and I wish Somaliland and its people democratic, fair, transparent election. Thank you very much.
We have had a good meeting with the delegation led by the Speaker of Somaliland and the party leader of Wadani, Abdullahi Abdurrahman. And the meeting was very fruitful, and we talked about the upcoming elections in May and how Sweden and European Union can support.
Joogna baarlamanka anagoo la kulmayna xisbiga Conservative-ka ah oo aanu la kulanay Margareta iyo Amiir. Margareta iyadoo ah guddoomiyaha xildhibaanada adduunka oo dhan ah, isla markaana ah guddoomiye ku-xigeenka ururka caalamiga la yidhaho OSCE ee ka shaqeeya nabadgelyada iyo horumarka Yurub, taas oo ah ururo waaweyn oo naga ka caawin kara Somaliland arrimaha dimuqraasiyadda iyo taageerana siin karaa. Marka shir fiican buu ahaa, si fiicanna uu ku dhammaaday.
Yeah, on behalf of our party Wadani, I would really like to thank the Swedish authorities for giving us this opportunity to come here. We are very grateful for this situation, and we hope that Sweden will contribute in attaining a good democratic Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Run ahaantii Margareta waa gudoomiyaha Global Parliament Action. Kulanka iyaga kaayagii koowaad maaha, 2018-kii baanu kulannay. Xisbigu intaa wuxuu ku dadaalayaa sidii dimuqraadiyad dalkuna hirgeli lahayd, doorashooyinkuna ay u dhici lahaayeen, si markaa budgetka oo ay bixin jireen European Unionka 75% maadaama dunida corona ka dhacay aanu u xoojino ayaa wafdigu halkan u yimi.
Dhanka kale, gudoomiye Ciro ku guda jira booqashadiisa ayaa waxa uu xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Sweden uu kala kulmay madaxda wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Sweden u qaabilsan qaaradda Afrika, iyagoona uu la kulmay agaasimaha guud ee safaaradda Afrika wasaaradda arrimaha dibadda u qaabilsan, taasi uu kala hadlay qadiyadda Somaliland iyo sidii ay dowladda Sweden uga heli lahayd deeqo ay ka mid yihiin miisaaniyadda doorashooyinka Somaliland oo wadamada qaaradda Yurub ay ka taageeraan Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu maanta la kulannay wasaaradda arrimaha dibadda waaxda Afrika, nin sarkaalo ka tirsan oo la Karalman la yidhaahdo. Waxaanu kala hadalnay arrimaha doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda Somaliland iyo doorashooyinka soo socda. Waxaanu ku wargelinay in doorashadii la qabanayo bisha shanaad. Waxay noo sheegeen inay wararkeeda hayaan doorashada.
Safaaradooda Swedenna ay warar badan u soo dirtay arrimaha ku saabsan. Gaar ahaan waxaan kala hadalnay arrinta miisaaniyadda doorashada. Waxaanay ballan qaadeen inay arrintaa ay jawaab ka soo bixin doonaan insha Allahu si dhaqsaa, jawaabtana la ogaan doono haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaanu ka wada hadalnay guud ahaan amniga Somaliland iyo xaaladda guud ee Somaliland intaba. Waxaanu kaloo ka wada hadalnay arrinta ka qaybgelinta haweenka iyo dadka laga tiro badan yahay ee doorashooyinka baarlamaanka iyo deegaanada, taas oon u sheegay mowqifka xisbiyada Jamhuuriyadda Somaliland oo rabo ah inay fursad siiyaan inay ka qayb galaan haweenka iyo dadka laga tiro badan yahayba. Kulankaasi wuxuu ahaa mid midho dhala, insha Allah natiijadiisana waynu arki doonaa.
Ku soo dhowow sariflihii sariflayaasha Geeru Money Exchange. Adigoon surbacaadin ama aan sara joogsan ama suuqaba aadin, haddii aad sarif doonto sanacadii u dambaysay, Geer baa kuu sahlay maanta. Haddaba ka sarifo lacagtaada lambarkan 320431 ama 9320243. Aan mar labaad kugu cesho: 320431 ama 9320243 oo aad eDahabka ka sarrifanayso. Sariflihii sariflayaasha Geeri Money Exchange.